Dowladda Eritrea ayaa baahisay afar qodob oo xudun u ahaa wadahadaladii ay wafdiga Eritrea la yeesheen Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta kale ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa saddex qodob ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka oo inta badan mariyo fariimaha dowladda Eritrea. Wafdigani Eritrea waxa ay soo gabagabeeyeen socdaal guul u ahaa 3 maalmood ay ku joogeen Somaliland, ayaa uu yidhi wasiir Yemeni. Geesta kale, waxaa wasiirku intaasi uu ka hadlay wafdigii Eritrea ee maalmo ka hor dib ugu laabtay dalkooda, waxaanu intaasi raaciyey waxa ay kulamo ballaadhan la yeesheen madaxweynaha dalka Somaliland iyo tiro kale oo mas'uuliyiin ah oo ay ka mid yihiin labada shir guddoon ee labada aqal baarlamaan ee Somaliland. Geesta kale, waxa uu intaasi wasiir Yemeni uu ku daray, isla maalintaana uu sharxay waxyaabaha ay ka wada hadleen Somaliland iyo Eritrea, waxaana uu yidhi: Wadahadalladan waxaan diiradda ku saaraynay nabadgelyada gobolka, dib u heshiisiinta, horumarka iyo isdhexgalka labada bulsho ee Eritrea iyo Somaliland. Wafdigani waxa ay dowladda iyo shacabka ugu mahadcelinayaan sidii diiranada ay usoo dhoweeyeen, waxayna yidhaahdeen tani waxa ay tahay mid Somaliland weligeedba lagu yaqaanay. Intaasi waxaa wasiirka warfaafinta dalkaasi Eritrea uu ku daray, isla marhaantaana uu sheegay isagoo aan wax faahfaahin dheeraadana aan ka bixin qodobadii iyo waxyaabihii ay hoos ku soo xuseen. Sidoo kalena dowladda Somaliland wax faahfaahin dheeraada kama ay bixin qodobadii ay wafdigii ka socday dalka Eritrea muddada saddexda cashaa qaatay soogay Somaliland, marka laga reebo in mas'uuliyiinta dowladda Somaliland ay si guud ahaan uga hadleen socdaalka wafdigaasi. Haddaba wafdigani oo maalmo ka hor ka ambabaxay Somaliland ayaa waxaa sagootiyey qaar ka mid a mas'uuliyiinta sarsare ee xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahayn wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo tiro kale oo iyaguna mas'uuliyiin oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.